Kororka dadku waa horseedka yegleelida degsimooyin hor leh. Magaalo Jimcaale waa degsiimo xaafad u noqotay in ka badan 150 qoys oo hore u deganaa kaydka biyaha ee magaalada Hargeysa iyo nawaaxigiisa, waana mid ka mid ah xaafadaha cusub ee ku soo kordhay magaalada Hargeysa. Kaabayaasha aasaasiga u ah nolosha bulshada sida goobaha caafimaadka, biyaha, laydhka, waxbarashada iyo rugaha booliiskuna waa daruuri, waana mahuraan in nolosha mujtamac kasta oo ku nool degsiimo ay yeeshaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, Naasir Xaaji Daa'uud Warsame, iyo mas-uuliyiin ka kala socota hay-adda UNHCR, CCBRS, wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadda magaalo Jimcaale ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay dhismaha goobo loo samaynayo xaafaddaasi oo ay ka mid yihiin iskuul waxbarasho, rug booliis, dhisme xarun caafimaad iyo mashruuc solar systemka ah oo laydh lagu samaynayo xaafaddaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, Naasir Xaaji Daawuud Warsame, ayaa ugu horreyn munaasabadda dhagax dhiggaasi hadal ka jeediyey.
Run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay inay maanta hirgaleen mashruucyadii aanu sugaynay ee halkan lagaga dhawaaqay ee afarta mashruuc ahaa, haddii ay tahay kordhinta MCH-ka, iskuulkii la furayay ee waxbarashada dhallinyarada iyo carruurtan ee xaafadan ku nool Jimcaale, lightskii oo amniga ahaa ee solar systemkii iyo rugtii booliiska iyaduna muhiim oo ah tii maaragtay amniga sugaysa.
Sidoo kale waxaa munaasabadda dhagax dhigga kaabayaasha cusub ee loo sameynaya degmadaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ee hay-adda CCBRS, Abiib Axmed Xirsi, oo xusay inay dhismahan sida ugu dhaqsaha badan leh u samayn doonaan kuna dhammaystiri doonaan muddo aan ka badnayn 4 bilood.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda UNHCR oo bixin doonta kharashkaa ku baxaya ee mashaariicda ay suwan. Waxaa kaloo nigana aad ugu mahadnaqaya wasaaradda dib u dejinta oo runtii ah wasaaradda howlahan oo dhan u qaabilsan, iskuna dubaridda, inta badanna u dooda dadka danyarta ah ee IDP-yada siday u heli lahayn adeegga ay u baahan yihiin. Adeegani waa mid muhiima oo aan rajaynayo in wax badan xaafadda ka bedeli doono, maadaama xaafaddu ay cusub tahay oo dhowaan meesha la dejiyey. Waxaan leeyahay carruurtiina waxbarashay u baahan tahay, waa inaan mar walba ka fikirno madaxdii mustaqbalka. Ammaankii baynu u baahan nahay oo habeenkii waad ogtihiin oo kolley dee xaafadaheenna haddii aanu jirin saldhig ama rug boolis aanay meesha ku oolin, kolley tuugtii iyo wax fara badan baa jiro, wax badan uu ka qaban doonaa. Laydhkuna waa mid aad loogu baahan yahay oo marka waxaan leeyahay xaafaddu mashaariicda ha ka faa'iidaysato, hana daryeelato, sida loogu talagalayna ha u ilaaliyaan. Sida ugu dhaqsaha badan aanan u dhisi doonaa inay mashaariicdaasi oo muddo gaaban oo ilaa dhowr bilood, 3 bilood gudahood aanu ku fulin doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaanan rajaynaya insha Allah in ay si fiican looga faa'iidaysan doono haddii la yidhahdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey mas-uul ka socday hay-adda UNHCR oo xusay in ay mar kasta la garab taagan yihiin horumarka dhinaca bulshada wax kasta oo Somaliland uga baahato. Mas-uuliyiin sidoo kale ka socday wasaaradda waxbarashada oo ay ka mid yihiin Axmed Cumar Quulle, agaasimaha qorshaynta ee wasaaradda waxbarashada, iyo Xuseen Daahir Roobleh oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey. Gabagabadii munaasabadaasina waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dadweynaha ku dhaqan xaafaddaasi.
Ilaahay baa mahadleh. Horta waxay ii tahay farxad aan la qiyaasi karin maalintan iyada ah. Waxaa hirgelaya, haddii Ilaahay inoo suurtogeliyo, barnaamijtaanu daba socon jirnay ama aanu u qaabilsanayn xaafadda inaanu baadi goobno, sida waxbarashadii, police stationkii, MCH kii iyo solar system security. Waxaan leeyahay deeqsidayaasha yimida xaafadda Jimcaale aad baad u mahadsantihiin. Wasaaradda waxbarashada oo shaqo badan naga dhexaysayna aad bay u mahadsan tahay. Agaasimaha wasaaradda dibudejinta iyo agaasimo waaxeedka oo isagana howlo badan naga dhexeeyaana waxaan leeyahay jazaakuna Allaha khayr.